Su-aalaha qaybta dambe saa'ilka soo qoray wuxuu leeyay: magacaygu waa Cabdirasaaq, waxaan joogaa magaalada Hargeysa. Waxaa jira salaadda marka la gelayo dadka qaarkooda kabaha iyo baabuurta u dhiiba inamo yareer oo kasii shaqeeya, baalashlayaal, kuwa baabuurta maydha. Arrintaas diinta islaamku maxay ka qabtaa dhallinyarada lagu mashquulinaya shaqada iyadoo xilligii salaadda la joogo? Su-aasha labaad ee saa'ilka soo qoray wuxuu yidhi: muddo 9 sanno ah baan khamriga cabayey, mar kastoo aan cabbana xaaskayga ayaan dalqad furaa, dalqadahaan furay 3 way ka badan yihiin, arrintaa xalkeedu muxuu yahay? Su-aasha saddexaad wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray: waxaan joogaa Hargeysa, magacaygu waa Cosbayter, waa gabadh. Gabadhu markay xanuunsato ninkeeda ma ku leedahay xaq, ma ugu leedahay inuu daaweeyo, dhakhtar geeyo, mise waxay xaq ugu leedahay oo keliya biil inuu siiyo? Su-aasha afraad wuxuu magacaygu Cabdillaahi, waxaan joogaa magaalada Hargeysa. Aygu marka uu qallalan yahay ma nijaas baa? Su-aasha ugu dambaysa wuxuu yihi magacaygu Cabdishakuur, wuxuu yihi waxaan wada sheekaysanaa gabadh, hadallo aan munaasab ahayn oo dareenka kicinayana waanu isticmaalnaa xilliga sheekada, kadibna markaan seexdo waxaan dareemaa biyo iga yimi, arrintaasi ma jebinaysaa buu leeyahay soonkaygii?
Ee odhanaysa ciyaalkaa masaajka albaabkiisa jooga inta la tukanaya gaadhiga ma loo diran karaa ama kabaha inay ku caseeyaan ay ku hagaajiyaan? Jawaabta marka lasoo koobo waa maya. Ma daliilu calaa daalik? Ilaahay baa wuxu uhi: walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan wa tacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Samafalkii alla kacabsiga isukaashada, dembi iyo xadgudub ha isu kaashanina. Iyomay tahy markaa qofka halkaa fadhiya intooda badani waa qaangaadh, dhallinyarada halkaa fadhida oo laga yaaba badankoodu inay meelo kale ka yimaadeen, ama gaal ha ahaado ama muslim ha ahaado. Anigu waan tukanaya, adigu ha tukanine, halkaa iisii danee, adiguna danayso. Maxay tahy, ma wanaag la ysfaray mise xumaan la ysfaray? Waa xumaan la ysfaray dabcan. Qofkiibaa waxaad ku dhiiri gelinaysaa inuu jaaniska la tukanayo isagoo adduunya uga faa'iidaysto, markaa wuu ku dambaabayaa qofka, salaaddii buu ka reebay kan. Adeer waan ku siin doonaa bishardi tuko horta, intaasaa kaaga filan. Soo ma doonaysid kabaa inaad casayso, halkaa soo jeedkaan fadhiisanayaae horta tuko, markaasuun baan ku siin karaa. Markaa horey buu ka weysiisanoo wuu soo geli. Iminka tartan waxay ugu jiraan inta salaada lagu jiro inay halkan ku haystaan kabaha. Marka arrintaasi waa arrin qalada, gaadhiguna waa la mid. Marka qofka muslimka hamigiisu waxaa la doonayaa inaanu naftiisa un ku egaane, bulshada kalena uu hamigiisu xambaarsan yahayoo dee uu yahay mid maaragtay wanaagga faraya dadka, xumaantana u diidaya. Marka arrintaa iska ilaaliya. Maamulka masjidkana waa inaanay oggolaanin wixii masjidka dhibaato ku ah ama cibaadada masjidka lagu gudanayo qalad ku ah. Waa in la iska kaashadaa oo si caama loo fikiraa, diintiiyo dadkaba wixii dhibaato kuwa laga ilaaliya. Ninkan odayga ahele marka aan khamriga ku dhuftaba afadaydaan furaa, maxaa xala? Dee waxa xala inaad iskaga cararto. Xalku waxa weeye waxba kuuma yaallaane, 3 jeer iyo ka badan adigaa sheegay inaad furaysee, waa inaad meel kale raadsato oo iyaduna ay dee calafkeeda raadsato oo idinka dhammaato. Waayo qofka khamriilaha ah waxaa loola dhaqmayaa sidii qof caafimaad qabo kale. Waalidu midina waa mid Ilaahay kugu rido, midna waa midaad soo iibsato. Marka haddaad tidhaao waan marqaamayaa ama jaad ama khamri aad ku dhufatood afadaada furtan, in caadi unbaa lagula xisaabtamaya. Waxaad disho, waxaad bixiso, wax walba qof caadi aad waa waali aad adigu soo iibsatay oo soo amaahatay. Saa daraaddeed wuxuu dilo, wuxuu bixiyo, wuxuu furo waa lagu xisaabtamaya qofka. Markaa way kaa dhammaatay haddii 3 jeer iyo ka badan aad furtay. Xalkuna waxa weeye inaanay xalaal ku ahayn ilaa ay nin kala guursato. Su-aasha kale odhanaysa ruuxa dumara daaweynteedu ma igu waajibaaye oorida ah? Afarta madhab iyo jumhuurulculamaa waxay isku waafaqsan yihiin in aanay ninka waajib ku ahayn xaaskiisa inuu daaweeyo. Aryaane khatar cadiim arislaamiya inagu kicine. Waase ixsaan wey, ixsaan samafal weeye. Dharka, dhuuniga, guriga, waxyaabahaasoo dham way ku jiraan, aalaatu tasyiinka xataa ku jiraan, waxay isku qurxinaysa nafaqada. Laakiin qadiyadda dawada.
Iyadu laguma darin asbaab jirta daraaddeed. Waa xagga waajibnimadaa laga hadlaya. Eeg, waxna waa waajib, waxna waa ixsaan. Ta laga waajibku wax sahlan maaha. Waajibku waa wax lagula xisaabtamayo oo lagugu xidhayo oo xoolahaaga lagaaga jarayo oo aakhiro lagu cadaabayo. Ta laga hadlaya waa ka ah dee waa masaariiftii. Markaa tadawadu taa la mid maaha bay idhaah. Dawada iyo xajka iyo arrimahaasi waa ixsaan. Culimmada inta tiri waa lagu leeyay ma badna, way kooban yihiin. Waxaanay daliishanayaan qowl Allahi tacaala: wacaashiruuhunna bilmacruuf, dumarka si wanaagsan ula dhaqma ayaa Ilaahay uhi. Markaa sidii wanaagsane loola dhaqmayay layskuma diidanee, waa ma faral baa mise waa sunno? Inay sunno tahay iyo ixsaan layskuma khilaafsanaa, laakiin ta ay jumhuurulculamaa ka hadlayaan, culimada intooda badan aanay qabin, waxa weeye inay waajib tahay. Laakiin dee xaaskiisii oo ka agtaa hayso halkan il daran, cunadaba dawada hadda ka daranba. Rasuulkuna wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: khayrukum khayrukum liahli wa ana khayrukum liahli. Waxaa idinku gobsan oo idinku sharaf badan qofka xaaskiisa u wanaagsan, anigaana sidaasa oo xaasaskayga u wanaagsan. Markaa wixii waajiba iyo sunnuhunbaa la kala saaraya, laakiin qofkan bani aadamkaa kula nool jidhkiisa iyo ruuxdiisaba wixii mar walba raalli gelinaya ee naftaadaba aad u baahantay waa lagula dadaalayaa. Taas in sidaas loo ogaado weeye. Ayga qalalaan hadduu qofku taabto ama adiga uu ku taabto dhib ma jiro, laakiin waa markuu qoyan yahay ama afkiisa uu kugu taabto, taa weeye mushkiladdu. Su-aasha u dambaysa ee dhallinyarada ku badan ee odhanaysa ruux dumaraan la sheekaystaa, hadallada iyadu waa hadallahaasa oo dareen leh, biyii baa saa igaga yimaada, adiguna dembiilaad tahay, haddii biyuhu saa kaaga yimaadaana soomkaagii wuu jabay, soomkaagii wuu jabay, dembina waad ku dhacday, waana inaad Ilaahay uga toobad keentaa subxaana wa tacaala. Qofkuna markuu sooman yahay cunadii iyo cabidda un kama soomee, hadallada xun, daawashada xun, dhegaysiga xun, waxaa xaaraantao dhan buu ka soomayaa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo tilmaamay markuu Ilaahay qofkan qiimeynaya aakhiro uu ku jeclaanayo soomka, wuxuu ku sababeeyey yadacu dacaamahu wa sharaabahu wa shahwatah, cunadiisii iyo cabiddiisii iyo rabitaankiisii buu iska daayay. Tanna rabitaankii bay ka mid tahay. Sidoo kale nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlaya soomkiiyo aadaabtiisa waxau uhi: man lam yadac qowla zuuri waalcamala bihi falaysa lilaahi xaajatun fi an yadaca dacaamahu wa sharaabah. Qofkaan iska dayn hadalka xun iyo isticmaalkiisa, Ilaahay muraadkama laha cunadiisa iyo cabiddiisa inuu iska daayo. Markaa siduu u soomayo caloosha iyo hunguriga ay u soomayaan, indhaha iyo dhagaha iyo xubnahoo dhan waa inay wada soomaan oo xaaraanta laga ilaaliyo. Ramadaan iyo khayru ramadaanna dhallinyaradu sidaa ay u dhaqmaan in la isdaawado oo aragabkan la iska arka la iska daawado, sidaana loo wada sheekaysto, sidaana loo saaxiibo, arrimihii nin iyo xaaskiisa dhex mari lahaana laga wada hadlo, dembi weynoo kabaa'irta ka mida weeye. Haddaa ka dayn weydaanna indhaha iyo qalbiguba way idin madoobaanaya, barakaduna qofka way ka tegaysaa. Waxaana laga yaabaa reer uu dhisi lahaa iyo guurkii uu geli lahaaba abateedkiisu inuu halkaa kaga lumaba. Marka hablahana ha aafaynina dhallinyarada wiilasha haddaad tihiin, habluhuna ha iska daayaan iyagoo qaaliya inay rakhiis iska dhigaan. Idan markaa baraha bulshada waxaa loo isticmaali karaa iyo goobaha laga wada sheekaysto waa in la iska ilaaliyaa sigiska indhaha iyo sigiska dhagaha, oo kii xubnaha tarabkunbuu la mid yahay, siduu nebiguba inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka arrintaa aad ha looga fogaado, soomkana weliba bisha Ramadaan dhexdeedana laga sii fogaado. Ilaahayna hayna asturo, hayna uruuriyo dembigeenna iyo kii waalidkeenna ha dhaafo, cibaadadana Allah inaga aqbalo. Subxaana rabbika.